Warar dheeraad ayaa kasoo baxaya dagaal u dhexeeyay ciidanka dowladda federaalk Soomaaliya iyo kuwa AMISOM oo isku dhinac ah iyo Al-Shabaab oo xalay ka dhacay duleedka galbeed ee magaalada Beledweyne, xarunta gobolka Hiiraan. Dad ayaa waxa ay ku waramayaan in dagaalku uu dhacay uu ka dambeeyay kadib markii xubno hubeysan oo ka tirsan Al-Shabaab ay weerar ku qaadeen saldhigga ciidanka dowladda iyo kuwa AMISOM ay ku leeyihiin duleedka magaalada Beledweyne. Khasaare isugu jira dhimasho iyo dhaawac ayaa ka dhashay madaafiicinta uu socday dagaalkan oo ay isdhaafsanayeen dhinacyada, waxaana ka mid ahaa madaafiic ku dhacay guri ay ku sugnaayeen dad isku qoys ah. Inta la xaqiijiyey, saddex caruur ah oo isku qoys ah ayaa ku geeriyootay madfac ku habsaday guri ay ku sugnaayeen oo ku yaala xaafadda Hanti Wadaag ee magaalada Beledweyne, halka laba qof oo kalena oo ka mid ahaa qoysku ay ku dhaawacmeen. Weli ma jiro wax war ah oo kasoo baxay saraakiisha ciidanka dowladda federaalk Soomaaliya iyo kuwa maamulka gobolka Hiiraan oo ay uga hadlayaan weerarka iyo dagaalkii xalay ka dhacay Beledweyne iyo khasaaraha gaaray dadka shacabka ahaa. Weerarka Al-Shabaab ay ku qaadeen saldhigga ciidanka dowladda iyo kuwa AMISOM ay ku leeyihiin duleedka galbeed ee magaalada Beledweyne ayaa kusoo aaday iyadoo shalay ciidamadu ay howlgal ka dhan Al-Shabaab ay ka sameeyeen deegaanaha hoostaga magaaladaasi.
Abka Dahab Plus iyo casriyeynta adeegyada shirkadda Dahabshiil. Macmil, ma ogtahay shirkadda Dahabshiil ay kuu soo kordhisay applicationka Dahab Plus oo kuu fudaydinaya islamarkaasina kuu koobaya dhammaanba baahiyaha adeeg ee eDahab, Dahabbay iyo adeegyada shirkadda Somtel? Weliba Dahab Plus waxaad ugu isticmaali kartaa dal iyo dibadba, adigoo lacag u diri kara qof kale, wax ku iibsan kara, xawlaad dibadeed samayn kara, lacag dhigan kara, kalana bixi kara akoonkaaga Dahabshiil. In ka badan 126 dolar oo caalamka ah ayaad si toosa xaddi kasta lacag ugu xawili kartaa abka Dahab Plus shirkado iyo shakhsiyaad intaba. Adigoo isticmaalaya abka Dahab Plus waxaad adeega Dahab Bay lacag ugu diri kartaa kuna maamuli kartaa in ka badan dhowr account. Adeega M-Pesa ee dalka Kenya ayaad isagana lacag ugu xawili kartaa xaddi kasta, adigoo la socon kara dhammaan dhaqdhaqaaqyadaada maaliyadeed ee eDahab iyo bangigaaga. Adeegyada Somtel ayaad iyagana ka helaysaa abka Dahab Plus. Mar kasta iyo mar kastaba ku isticmaal applicationka Dahab Plus.
Hadal.
Oo hadal. Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#. Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland.
Abka Dahab Plus iyo casriyeynta adeegyada shirkadda Dahabshiil. Macmil, ma ogtahay shirkadda Dahabshiil ay kuu soo kordhisay applicationka Dahab Plus oo kuu fudaydinaya islamarkaasina kuu koobaya dhammaanba baahiyaha adeeg ee eDahab, Dahabbay iyo adeegyada shirkadda Somtel? Weliba Dahab Plus waxaad ugu isticmaali kartaa dal iyo dibadba, adigoo lacag u diri kara qof kale, wax ku iibsan kara, xawlaad dibadeed samayn kara, lacag dhigan kara, kalana.